Jeedalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jeedalka waa maqle. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Xaafadda markaan imid, qolkiigaa iska galay xoogaa, markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkaanu ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhara uu xiran yaha ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jaydalka waa maqle. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib, waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday. Cunugu markaas waa qayliha haddana, meeshuu kasii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo. Meesha ay ku tumeeho safiitadu taallo, marka waxaa ku ag yaallo tubo biyo. Koobay qaadee, tubada biyihii ka soo shubee cunugii, xoogaa yaray gacanta waxsaan uga dhexdhexe biyaha. Wixii ka dambeeya waxay sameynee afkay u gelihe koobka ilaa macal sanka biyaha saani uu gediye, qoorta saani u leexiyey. Cunuga marka biyo waa ku hanqaha ilaa uu ku hinqado, qiiqa uu ka yidhaah. Aniga markaa intaas arkay waa sii fiiri waayey. Waxaan go'aansaday inaan wax uun caddayna ka helo si aan laamaha ammaanka aan ula wadaago. Muuqaal meel muuqaal toosa aan ka duubi kara ma haysane. Waxaan duubay cunuga ooyintiisii iyo ushii dhawaqeydii iyo ayada hadalkeedii intii aan duubay, sidaasaana saldhigga kula wadaagay. Mudane guddoomiye, intaasaan ku ogahay.
Adiga inta ka tirsantaa?
Aniga waxaan ka tirsanaa Akademiya Generaal K iyo macallimiinta akademiyadan ka mid ah.
Marka adiga macluumada ma gudbisi?
Aniga waa gudbiyaha, saldhiggan la wadaag.
Saldhigaa la wadaag.
Muuqaalkii codkii aan duubay oo dhawaqa cunuga iyo ushii iyo ayada dhawaq hadalkeedii iyo ay ku hadaaqaysaan duubay, waxaan la wadaagay saldhigga.
Maxaa kuu baxay? Seena wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaana dalbanay oo maxkamadda ka codsanay?
Aniga waxaan aan maxkamadda ka dalbanaa inaan ahay aabba dhiban, walaadiis dhib loo geystay, xorriyadiisa haysan, shaqadii qaranka ugu hayay ka maqan, aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Adiga goormay ogaatin dhib loo geystay ilmahaaga?
Aniga maalinkii lasoo wada saldhiggaan ku arkay dhibka dhacay, saldhiggaa ku arkay cunugayga inuu saas dhib weyn, dhibkaas weyn ugu qabo.
Maxaa codsanay?
Sanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso oo dhibaatadii la ii geystana sharciga oo xaqayga siiyo.
Muuqaalada lasoo bandhig waxaa iiga baxay in aniga asiga oo dhibka geysta oo markii oo la keenay saldhigkan oo cadeystay uuna guriga ka maqnayn oo ila joogo, asiga dilay.
Yaa dilay?
Asigaa dilay.
Isaga yaa waay?
Markaa cunada siinaya mudana karsoor oo imaado cunuga, cun cun anoo ku hayato imaado, waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida ilmaha saas u karbaashi jira.
Yaa garaacay?
Aabbahood. Mana iga maqneen, wuu la joogo, fasax oo ku jiro, 7daas beri fasax ku jiro wuu la joogo. Anigana waa laysoo qabtay, laamaha amnigu way soo qabteen. Wax oo orodoo sameeye malaha, qof xanuunsanaan ahay, sokoraa qabaa, waa ku qanada meesha cabiraa lee keenay.
Cunuga yar yaa garaacay oo saas u galay?
Aabihiisaa ka raacday. Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo.
Uma maleeyihiin.
Haa, qaylida yeeraysane mudan karsoor asigoo aamusan ushuu ku wada iska cunhe ka dhaaf ulaa xitaa intii igu daal markaa imaanaya saldhig.
Yaa kugu dhiftay?
Anuu ka celinayo uu dhacday.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Cunuga yar Yaa garaacay?
Aabihiisaa ka raacday.
Aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida, ilmaha saas u karbaashi jira.
Maxaa kuu baxay? Seena wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaana dalbanay oo maxkamadda ka codsanay?
Aniga waxaan aan maxkamadda ka dalbanaa inaan ahay aabba dhiban, walaadiis dhib loo geystay, xorriyadiisa haysan, shaqadii qaranka ugu hayay ka maqan, aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Adig goorma ogaatin dhib loo geystay ilmahaaga?
Aniga maalinkii lasoo wada saldhiggaan ku arkay dhibka dhacay, saldhiggaan ku arkay cunugayga inuu saas dhib weyn, dhibkaas weyn ugu qabo.
Maxaa codsanay?
Sanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso oo dhibaatadii la ii geystana sharciga oo xaqayga ii siiyo.
Muuqaalada lasoo bandhig waxaa iiga baxay in aniga asiga oo dhibka geystay oo markii oo la keenaya saldhigkan oo cateystay uuna guriga ka maqnayn oo ila joogo, asiga dilay.
Yaa dilay?
Asigaa dilay.
Isaga yaa waay?
Markaa cunada siinaya mudana karsooda oo imaado cunuga, cun cun anoo ku hayo too imaado, waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida, ilmaha saas u karbaashi jira.
Yaa garaacay?
Aabbahood. Mana iga maqneen, wuu la joogo, fasaxoo ku jiro, 7daas beri fasax ku jiro, wuu la joogo. Anigana waa laysoo qabtay, laamaha amnigu way soo qabteen. Wax oo orodoo sameeye malaha, qof xanuunsanaan ahay, sokoraa qabaa, waa ku qanada meesha, cabiraa lee keenay.
Cunuga yar yaa garaacay oo saas u galay?
Aabihiisaa ka raacday. Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo.
Uma maleehin.
Haa, qaylida yeeraysane mudan karsoor asigoo aamusna ushuu ku wada iska cunhe ka dhaaf ula xitaa intii igu daal markaa imaanaya saldhig.
Yaa kugu dhiftay?
Anuu ka celinayo u dhacday.